Gudoomiyaha gobolka Salal Mawlid Maxamed Nuur ayaa maanta saddex gaadhi oo usoo wakiishay taliyaha ciidanka booliska Somaliland ku wareejiyay taliyaha qaybta booliska gobolka Salal. Gaadiidkaasi oo loogu talagalay in kor loogu qaado howlaha shaqo ee ciidanka bileyska ee gobolka Salal.
Uu keenay jananka ciidanka bileysku Jamhuuriyadda Somaliland Maxamed Saqad Dabagale, isagoo aniga ii soo wakiishay inaan gaadiidkaa ku wareejiyo taliyaha qaybta gobolka Salal Maxamed Faarax Xandulle. Runtii jananka waan uga mahadnaqaynaa, shaqo fiican buu nala qabtay. Waanu ku faraxsannahay inaan gaadiidkaa iyo ciidankaa isa saaran, saddexdaa gaadhi iyo ciidankaa baan ku wareejiyey maanta taliyaha qaybta, iyadoo gaadiidka gobolka jooga guud ahaan shan yahay, laba hore usii joogeen, saddexna kusoo biireen, tirada saddex saldhigna ay kusoo biireen. Dhammaanba intaa intuu jananku joogay bay noo qabsoontay. Janankana waan uga mahadnaqaynaa. Gaadiidkana wuxuu ka shaqayn doonaa gurmadka degdega iyo xaaladaha, maadaama gobolku halkii ugu dambeeyey uu ku yaallo caasimaddii gobolku. Gaadiidkan wuxuu istaagi doonaa meel dhexe si uu u fuliyo adeegyada loogu talagalay xaaladaha degdega inta dhexe, si uu ugu kala adeego dhinacyo badan. Runtii annaga farxad gooni bay maanta noo tahay, waanan ku faraxsannahay. Runtii waxaan leeyahay taliya, dhiirigelin bay idii tahay, sharaf bay idii tahay in maanta haybaddii ciidanka gobolka kor loo qaado.
Wuxuu guddoomiyuhu oo loo soo wakiishay jananka biliisku u soo wakiishay gaadiidkan ku wareejintiisa nagu wareejiyey saddex gaadhi oo cusub. Waa abookaale baabuurtani, modelkoodu waa 2021-ka. Jananku ballanqaad noogu sameeyey inuu keeni doono gaadiidka iyo ciidan, wuu noo fuliyey, alxamdulillahi rabbilcaalamiin. Ilaahay baa mahadle, isagana aad iyo aad iyo aad baan uga mahadnaqanaa. Waxaan leeyahay gobolkani wuxuu ku yaallaa, wuu kala fog yahay, 500 kilomitir oo daadsan weeye oo kala fog, waa dhul aad u wada xun. Waanu u baahnayn gaadiidkan run ahaantii iyo ciidanka, kulayl iyo xagaana wuu jiraa. Waxaan leenahay aad iyo aad ba taliya u mahadsan tahay. Saddex saldhig way ku soo biirtay intii imika aad 6dii bilood imika u dambeeyey. Saddex baabuur oo cusub iyo saddex saldhig baa noo soo kordhay. Maamulka degmada iyo gobolka iyagana aad iyo aad baan ugu mahadnaqayaa. Hawshan bileyska dacalka ayay nala hayaan, iyagaa nooga badsada maayirkii barasaar, iyaga ayaa nooga badsada annaga. Iyagana aad iyo aad baan ugu mahadnaqayaa. Si fiican baanu u wada shaqaynaa, annaguna wixii itaalkayga waanu la shaqaynaa, waanu la sii shaqayn doonaa. Kuwanna waxay noqon doontaa qaar aan ku
Shaqeeya xagga dakhliga hadday tahay, xagga nabadgelyada hadday tahay, iyo xagga muxuu ahayey ka warhaynta shaqada dowladda hoose hadday tahayba aad noola shaqeynaysa, aad baan ugu mahadnaqay runtii. Dhammaan saraakiisha kale booliiska, taliyaha saldhigga, taliya xigeenka, taliyaha howlgelinta iyo askarta ciidanka booliiskaba, waxaan leeyahay shaqada aad haysaan aad iyo aad baan idinku mahadnaqaynaa, waa idinku soo dhaweynaynaa. Sida wanaagsan noola shaqaysaanna aad iyo u soo wada shaqayna, in badan u soo wada shaqayna, aad baan idinku mahadnaqaynaa runtii. Annagoo kolley waqtigii naga dhammaaday oo sii soconna, idinlana sii joogi doona, shaqo wanaagsanna waan soo wada qabanay, waana sii wada shaqayn doonaa insha Allahu tacaala.
Waa Cabsalaan Bashiir Faarax Cabsalaan Saaha, warbaahinta qaranka Somaliland, magaalada Boorama.